Anuu shahaadadii Somaliland aan kala tegay xagan baaba yidhahdaan waa fake. Somaliland aan sheegaysa ma jirto. Marka xagga Anu waxaan u arkay inay dee dhalinyarada ajaanibka dee aanay doonayn meel sare gaadhaan.
Marka Africa oo kale.
Horta dadka waxaan leeyahay, horta dadka imanaya Yurub dee horta marka hore isku sii daynin cuntada Hargeysa ku taal. Tii kale calooshan ku xanuunsan. Marka qofkii Yurub doonaya inuu soo arko ama fiisa yaro dee casumaad ama soo arko horta meeshan dee ay dadku kusoo ordayaan soo arkaan, kadib waa iska noqdaan dee. Dadku sidii u dhiirigeliyaan waxay sameeyeen, muxuu ahaaye, kolkaad dhiganaysid secondary-ga lacag baa lagu siinaya.
Adiga lacag lagu bixinaya?
Adaa lacag lagu siinaya. Jaamacaddana waa isku bishii ilaa kun doolar $800 malaha.
Marka lacagta lagu Ayaa lagu siinaya. Marka ma dadka micnaha Danishka oo dhan ba mise waa dadka cadaanka oo kale?
Waa dad wax dhigta yaa mad ahaatid from Uganda. Marka dadka lacag baa lagu siiyaa meesha, laakiin dadku jus cama ma dhaafaan.
Masaakiin
Dadku jus cama ma dhaafaan. Waxaa laga yaabaa qof 4 sano dugsi dhiganaya oon jus cama ma dhaafinba. $3,000 noloshii waa qaaliya. Koobka shaaha lagu cabaa $12. Dadkuna inta badan waa dad cadaana degan meesha oo gaala. Yuhuuddana way ku badan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo kulan kale. Kusoo dhawaada Cawaale Podcast. Maanta waxaanu kici doonaa insha Allah meel kale. Waxa maanta inoo casuumeen inaan aada iskugu dheernahay Mustafa Dalmar, oonu saaxiibo waqti dheer ahayn oo ayna midaysay waxbarashada xilli hore aanu nolosha, allahuma salli calaa Maxamedin, aanu laisdhex galay oo saaxiibtinimada ay dheeraatay. Marka Mustafa wuxuu ka mid yahay dhalinyarada reer Somaliland, laakiin gaar ahaan ku dhashay wadanka Denmark. Marka waxaan doonayaa maanta inaan ka wareysano si dadkana ay wax badan uga faa'iidaan wadanka Denmark. Booqashuu nagu joogay, waxoogaa buu joogay. Marka Mustafa, soo dhow.
Waan dhow Cawaale, Cawaale Podcast, ya podcast Somaliland. Waan ku dhowahay. Kule podcastada meelaha baan ka daawan jiray, Cawaalo. Laakiin podcast waa loo baahan yahay horta Soomaaliya dadku isku wareystaan iyo dee dadku kala faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
Dadkan waxaan leeyahay dee aad ha loo dhegeysto. Subscribe, like iyo Share alaga.
Comment. Sax, maasha Allah, sax. Waan soo gudageli doonaa insha Allah. Okay, Mustafa, waad mahadsan tahay. Waxaan adaba imika ilaa dhowr qaybood baynu u qaybin doonaa mawduuceena. Guud ahaana wuxuu ku wareegi doonaa uun Soomaalida iyo siday ugu nool yihiin wadanka Denmark la yidhaaho. Asliyan Denmark san ka wada warqabno waa wadan ka mid a wadamada Yurubta. Kolley adiga insha Allah macluumaad dheeraad ay naga siin. Dad kolley waxay isweydiinayaan wadankaasi caasimadiisu waa maxay, number of regionska ama goboladu ka kooban yahay talo maxay yihiin. Waxay kale isweydiin karaan lacagta ay isticmaalaan talo maxay tahay, wadamaday la jaarka yihiin, iyo laba kelmadood inta badan la isku qaldo, dad badan ayna kala yaqaan, Danish iyo Denmark maxay ku kala duwan yihiin. Bal overview intaa insha Allah waad iisoo dhowaan insha Allah.
Horta wadanka Denmark waa wadan aan ku dhashay, aan kusoo koray, waqti badan kusoo qaatay. Populationkeeduna waa 5.9 million people, waa ilaa 6 milyan gaadhisa.
Okay, marka Somaliland way ka badan yihiin ba.
Dee kolkaa laisku wada geeyo gebigeeda dee way yar tahay horta wadanku waa gebigiisa maleka, waa magaalada Hargeysa oo dhan. Marka dadkuna inta badan waa dad cadaana degan meesha oo gaala. Yuhuuddana way ku badan yihiin. Marka dadku populationku waa 5.9. Caasimadu waxaa la yidhahdaa Copenhagen.
Copenhagen, sax.
Waa caasimad u dhow Sweden, bridge yaroo 31 kilomitir u dhexeysa. Bridges ka mid ah ay Sacuudigu dhiseen 2000. Dadkuna waxay isticmaalaan valuta la yidhaahdo, muxuu ahaa?
Mic yar dhow.
Dadku valuta waxay isticmaalaan, muxuu ahaa, Cawaalow, la yidhaahdo kron oo Danish kron Denmark baa isticmaasha. Swedish krona Sweden baa isticmaala.
Oo waa lacaga common weeyaan.
Waa kronka bay muxuu ahaaye.
Ayaa common.
Ha. Ta kale Norwegian krone. Saddexdaa baa la isticmaalaa.
Okay, Swedish way isticmaalaan laftirkood malaha?
Sweden uu isticmaalaa, laakiin isku valuta maaha. Isku currency maaha.
Sax, okay.
100-ka krona Danishka waxa weeyaan 150 kron oo Swedish. Hadii lisleeya bedan. 100-ka doolar waxay u dhigantaa 750 Danish.
750 Danish.
Ha. Marka currencyga horta waa different weeyaan.
Ha, sax.
Waana shan gobol. Oo dee inta badan dee saddex qaybood weeyaan oo laba bridge u dhexeyso. Qaybta Copenhagen baa ku taalla, qayb yaroo dhexe. Marka intaabaa shan gobol loo kala qaybiya iyo qayb kale. Marka bridge u dhexeeya, biyaha maraan dee meelahaas oo dee oo dhul kala go-an weeyaan.
Ha, sax.
Marka
Wadamaday talo la jaarka yihiin maxaa?
Wadamaday jeer ka leeyihiin, xaggan hoose Jarmalka, xagga sare oo bad ka xigta waa Norway weeyaan. Bridgena dhinacana Sweden baa looga galaa. Marka saddexdaa wadan ayaa ugu dhowdhow horta Denmark. Ereyga Danishna dee waxa waaye dadku inta badan waxay u isticmaalaan, muxuu ahaay, "I'm Danish" bay yidhahdaan.
Like I'm Somali oo kale.
Ha, I'm Somali oo kale dee Danish baan ahay. Lander oo kale ama dee loo isticmaala. Laakiin Denmarkna waa asa wadankii dee wadankii. Marka Danish waa nationality ama qofkii dee wuxuu yahay iyo dee ama passport ku haysto dee.
Luuqadiina maxay talo iyadna?
Waa Danish un bay noqonaysaa.
Iyadna waa Danish.
Ha, saa Soomaali.
So I speak Danish.
Ha.
I'm Danish. Labaduba way iskeenayaan.
Way iskeenayaan.
Nice. Meel dhow waa laga soo qabtay. Laakiin adiga waxa weye markaa imika reer Somaliland tahay, waxaad oranaysaa "I'm Somalilander." Waad oranaysaa
Wixii waa la israaciyo.
Aad iyo aad.
Dee waa meel loo kala saarin lahay.
Aad iyo aad. Waayahay, qaybtaas waa ofi yaro fiican baad naga si, maasha Allah. Qaybtan labaad waxaanu yara tegaynaa oo aad iyo aadna u xiisa badan new education systemka wadamada way kala duwan yihiin. Adiga somehow ilaa waad nala joogto secondary, dee wax badan baad nala qaadatay. Laakiin talow education systemka Denmark oo kale maxay kaga duwan tahay? Primary, secondary, university baa kala mise systemo kale isticmaalaan?
Horta haddii laga bilaabo qofka ciyaalka 5 jir baa iskuulka lagu geeya, xaggaa da' baa la yara qiyaasaayo. Qofka caqligiisa lama eegaba.
Wallahi.
Wallahi, marka 5 jir baad ku bilaabaysaa iskuulka ilaa iyo KG, marka zero baa la idhahdaa, marka class zero.
Class zero.
Ha, dee ciyaalka yarar loogu talagalo la barya sida wax loo qorayo. Marka 1 ilaa 9 baa la leeyahay. Marka Hargeysa meeshay ka tahay 1 ilaa 8, 1 ilaa 9 baa la leeyahay.
Sidana KG 1 iyo KG 2 iyo ma isticmaalaan?
Waxa Sanadkaa baa lagu koraya ciyaalka. One year baa wax lagu fahansiinaya.
Ah, okay, oy zero year loo baxeen.
Ah, waa year zero. 9-kaa sano kabacdi waxaa jirta qofka haddaanu dhibcaan lahayn gelin class 10 buu haddana sii qaadanaya ama sanad buu ku darsan. Qofkii dee dhibca fiican keenayna wuxuu gelayaa secondary oo 3 sana. Secondary waxaa jira 2 sano, secondary 3 sano. Hadee markaa waxay ku xidhan tahay dad science qaadanaysid, dad qaadanaysid politics. Marka labadaas sano iyo 3 sano, aduu 3 sano haddaad maadooyinka sii badan, waxay kusii xidhan tahay waxaad sii qaadanaysid oo jaamacadda dee. Marka 2 ilaa 3 sano, xitaa 2da ilaa 3 sano kolkaad dhamaysid, dee maadooyin kale waad iska qaadan kartaa tartiib tartiib, ood ku buuxinaysid dee secondarygaagii iyo darajadaadii. Laakiin ta kale ay kaga fiican tahay waxaa weeyaan, hadda Hargeysa oo kale dee mar haddaad form four ka baxdan, nin 50 jira form four ma fadhiisan kara ama form one dee.
Ha, waa run.
Xagga educationkii waxaa la leeyahay ilaa maad 50 jir ahaatid, aayar baad usoo qaadan kartaa secondarygaagii, 4ta sana, 3 sano oo intay kugu qaadato waad soo dhaman jaamacaddaada, adoo 50 jiraad gelaysaa haddaad doontid. Marka tay kaga yara fiican tahay weeyaan. Ta kale, dadku sidii u dhiirigeliyaan waxay sameeyeen, muxuu ahaaye, kolkaad dhiganaysid secondaryga lacag baa lagu siinaya.
Adiga lacag lagugu bixinaya?
Adaa lacag lagu siinaya. Jaamacaddana waa isku mid.
Ilaa kun doolar $800 malaha.
Marka lacagta lagu Ayaa lagu siinayaa.
Ah.
Marka ma dadka micnaha Danishka oo dhan ba mise waa dadka cadaanka oo kale?
Waa dad wax dhigta yaa mad ahaatid from Uganda. Marka dadka lacag baa lagu siiyaa meesha.
Ah, marka lacagta yar waa iska pocket money soo maaha lagu dhiirigelinayo mise isma?
Adigu waa lacag yar oo dee aad ku joogaysid ilaa dee shantii cisho waxaad u baahan tahay qofkii keligii degan oo kale Kiradii guriga wax iskaga baxayo, hadduu shaqo yaroo kale ku darayo shaqeeyo dee ilaa iyo dee labadaa kun ee muxuu ahaa $2,000 hadduu iska qaato gurigiisa yar waxiisa yar iskaga bixbixiyo dee okay weeyaan.
Aad iyo aad. That's nice, okay. Way and wallahi taas waaba cajiib ama haddii lacag lagugu siinayo isla wixii jaamacadda marka loo imaado.
Jaamacaddana Maanta waxaa dhibcii kale leeyihiin. Haddaad maanta secondary keentid, kaba soo qaadba engineering baad gelaysaa, dhibceedu waa waxaa lagu galaa 9. Oo kale.
Marka GPA bay isticmaalaan?
Wax U dhigmo oo kale.
GPA.
Haddaad 6 haysatid dee maadooyin kale dib usoo qaadanaysa ilaa 9 ka keentid.
Ilaa 9 ka keenaysa.
Ma geli kartid jaamacad kaa doonaysid ma gelisid, laakiin waxyaabaha kale sixka iyo fiveka iyo waxaa taagan waad geli
Caafimaadka kale isna ma sagaalkaas isna?
Ka haddaad dhakhtarnimo doonaysa waa 11 ba malahaas.
Oh, Dhakhtarka
Dhakhtarka ilka waa 10 weeyaan. Haa, waxay ku xidhan tahay, way yaro kala duwan tahay dee maadooyinka hadda
Maadooyinkiina oo qaar baa dee waa kala duwanaansan idinkoo wada secondary qof.
Haa, dee inaad top keentid weeyaan 80 waxay intaa dhaafsan.
Ah, nice. Dhanka ka waran haddaba waxaynu u gudageli doonaa qaybta education systemka haddaynu si wanaagsan bad runtii aad u korkaxaad fiican noo samaysay. No dad ba laakiin Dalmar waxay isweydiiyaan Soomaaligaaga uu fiican yahay, maxaa ku caawiyey talo?
Hase waa afartii sanaan meelaan eryanayay ee secondary-ga xaggan ka dhiganayay Sunshine.
Marka imika waalidiinta qurbo oo kale haddayna daawan karaan, faa'iido ma leedahay baad qabta adiga in caruurta dib loogu soo celiyo, sorry, haddii caruurta dib in loogu soo celiyo waddanka ay u dhasheen, faa'iido ma dareemi kartaa?
Horta way fiican tahay dee, Xitaa haddaanay awoodin dee in sanad kasta keenaan luqadda, xitaa labadaa bilood ay joogayaan ciyaalka af Soomaaliga iyo meeshay kasoo jeedaan. Danish maaha dee ama English maaha dee, baasaboorkaas unbaa laga wataa. Waa documents weeyaan waxaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin meeshay kasoo jeedaan inay dadka ogaadaan weeyaan.
Waa muhiim soo maaha?
Ah. Marka waxaa leeyahay dhulkiina kaalaya soo daawada Cawaale Podcastna u imaada.
Nice. Insha Allah, sax, waa mahadsan tahay. Waaye noloshii waxaan u gudageli doonaa Denmark. Soomaalida talow intaa goboleed ii sheegtay, talow goboleeday ku badan yihiin? Sidoo kale Soomaalidii ganacsi talow say isku yihiin marka la joogo, waxaan jeedaa Denmark. Sidoo kale Soomaalida iyo siyaasadda talow say isku yihiin? Bal intaas ad iyagana aad ila yara digest garayn.
Horta Soomaalidu shanta gobolba waa degan yihiin. Copenhagen horta waa magaalo ballaadhan, ma laisma arkayo dee.
Aad iyo aad.
Dee waad arkaysaa qof Soomaaliya, dee masaajid Soomaaliyeed leedana way ku taallaa. Dad badan Soomaalina waa degan yihiin. Laakiin maaha, ma odhan karo maanta dad isku xidhan weyn, qof kastaba dantiisu raacay. Marka qof kasta wuu shaqaysanaya dee intii asxaab oo dee dan iskugu keento ama dee wax ku daawanaya ama waxuun dee
Laga xiiseyn wada xiiseynaya.
Wada xiiseynaya, waqti isku haya. Dee nin kastaba beriiskiisu eryanaya. Marka magaalada horta caasimadu waa saan ku arkay, laakiin magaalooyinka kale dee waxaa keenaysa dee tuulooyinka ku yaalla malaa dee. Marka dadku xaggaas wuu iskugu xidhan yihiin saan u arkay dee anuu kolkan tegey gobolada kale. Denmark ku yaalla.
Oo way Yani kuwa magaalada caasimadda degan way kaga fiican yihiin xagga isku xidhnaanshaha Soomaalinimada.
Way isku xidhan yihiin, Isku xidhnaanta masaajidka kolka la imanayo dee masaajidka dantiisa iyo dee meelaha kale dee kolley dee hal hal masaajid baa ku yaalla xaggaasoo dee ay Soomaali leedahay dee, ma garanaysa. Kuwa kale Carab, Turki, Bakistani, Shiica ku taalla xitaa. Marka masaajid weyn baa ka dhisteen. Markaasay yidhaahdeen muslimiintu dee muslimiintii gaaladii baa kule muslimiintu masaajid weyn bay dhisteen, waxaan maxay ka dhisanayaan? Shiicaa dhisatay.
Sax. Salo businesskii Soomaalida talow Denmark ka ma leeyihiin businessyo waaweyn oo ama aad noqoto restaurants ama waxyaabo kale oo lagu xasuusan karo Copenhagen markaad eegto?
Haye, Soomaalidu waxaa malaha waxaad moodaa in lagu yidhi dee beriiskaa yar intaa yar kusoo gelaysa mooyaane waxbaa furnina. Marka waa ku yaryihin, aad bay ugu yaryihin. Qof waad arkaysaa dhowr gabadhi u shaqeyso ama dee Laakiin qof ay u kala kacsan tahay.
Maxay caan ku yihiin markaad ganacsiga oo kale yar eegto, maqaaxiyo oo kale miya meelaha restaurantska?
Maqaaxyo Maqaaxi Soomaaliyeed waa yaryihiin horta. Laakiin dadku inta badan dee qof iyo wuxuu soo qaatay gawaadhi ay ku shaqeeyaan oo sida taxiga ama ha noqoto waxyaabaha kale dadka lagu qaado ama dee ama transport kale ha noqoto ama truck ha noqoto ama waxunte qof iyo isagu gooni gaari soo qaatay oo muxuu ahaaye isagu keliya shaqeeyo ama qof keliya u shaqeeyo. Intaa ma dhaafiyaan Soomaalidu inta badan. Laakiin wadamada kale ee Yurub ku yaala laga yaabaa inaad ka helisid. Hadda Ingiriiska oo kale waan tegey, waxaad arkaysaa qof dee loo shaqeeyo dee la dabayaacayo dee.
Marka shaqooyin badan bay halkaa Ingiriis
Shaqooyin badan bay hayaan dee. Waxa dee magaalada London keliya degan intaasoo 10 milyan degantay. Marka dee waa naga fiican yihin.
Xagga marka la eego, okay, waxaan filaya in dee Denmark Soomaali badan oo la odhan karo sida Ingiriis oo kale aad magaaladana waxaa jira Cardiff la
Maya, xitaa Sweden baa naga badan Soomaalida. Sweden horta oo dhul weyn bay ku fadhidaayo. Dee lama soo koobi karo dee.
Sax. Soomaalidii
Kolkaas leedahay ilaa iyo Stockholm qabo, Copenhagen ka baxda, waa 8 saacadood gaariya. Diyaaradda haddii noqoto waa saacad keliya. Markaas intaasoo dhul Soomaali kama waaysid dee. Midaan saaxiibana wuxuu ka shaqeeyaa Greenland, waa Denmark leedahay dee. Dhulka Greenland baa dhul weyn ay leeyihiin weeyaano dee, -10 ba kama soo kacdaba intaa summer ha ahaato.
Temperature-ka.
Haa, marka waa baraf. Soomaali waad ka helaysaa xagga.
Dabcan, maasha Allah, sax. Way dhanka politics ka hor Soomaali gasho ma jirtaan oo politicskan Denmark oo kale, ama ha noqdaan baarlamaanka ama ha noqdaan meelahan kale sida local governmentka oo kale?
Waa jiraan, waana yaryihiin, laakiin dee waa isa soo sharaxaan horta xilli kasta dee. Soomaalida loogu rido waad maqlaysaa, ugu rida de, maxaa loogu ridaa? Ugu ridnayba ma soo baxay horta.
Muslim ahaan mayna soo bixi karin oo saas?
Dee wax horta waxa ka horeysa mama dooran jirin be, laakiin dee horta dee wax kasta normal bay noqotay horta Yurub. Ka wixii diintu kasoo horjeeday oo kale dee kuma raacsid qofkan. Laga yaaba isagu inay okay u tahay dee, oo dee integration kaba qaatay oo dee maskaxda ka dhaadhiciyo maskaxda okay weeyaan buu ku leeyahay. Marka dee tanu doorasho dee maba Maba codaya baanu.
Soomaaliya ku guuleysatay.
Marka dee
Dhanka Soomaaliduna markaa siyaasadda way aad bay ugu yaryihiin.
Aad bay ugu yaryihiin. Waa ajnabiga kale ee integrationka gashay baa ku badantay. Wadankuna waa wadan Kristan weeyaan oo
Christian baa majority ah.
Ha.
Muslimiinta low kaalintay soo gelaya meelaha saddexaad, labaad?
Wallahi dee meelaha dee umay soogayaan.
Marka markay hadlayaan waxaa la minority groups ku darayaan.
Muslimiintaasi waxay uga soo horjeedaan.
Si aada.
Ah, may, muslimiin keliya maaha diintee, laakiin Soo galeeti waatan hadda EU-da oo dhan la leeyahay dee naga xidha.
dadka soo galeetiga oo dhan.
Ingiriisku tira hadda dee maalin dhexdaasa dadka qaxootiga soo gala Rwandan geenina waxa gaabay ku sugayaan. Rwanda maxay Afrika iska jooga dalkeena. Marka qofkii Yurub doonaya inuu soo arko ama fiisa yaro dee casumaada ama soo arko horta meeshan dee ay dadku kusoo ordayaan soo arkaan kadib waa iska noqdaan dee.
Maasha Allah, nice. Waayahay Mustafa, dhanka kale waxaan u kici doonaa, waxaa jira kolley saynu sheegnay Muslim community badan baa kolley waxoogaa ku nool. Marka meelaha kolley sida talow ciidaha iyo cibaadaadka see looga ogaa? Ma ciidoo kale meelo laisugu yimaada ma jiraan? Madaaris oo kale ma leeyihiin ama macaahid oo kale bal?
Waxaa jira sida garoomada waaweyn iskugu imaado dee unbaa la iskugu imaadaa. Marka waad arkaysa inta muslim wada Soomaalida wuxuu ka qabsan jiray meel hool weyn dee. Marka waad arkaysa inta Soomaali horta magaalada Copenhagen ku nool maalintaas unbaad arkaysaa dee. Iyo ajnabiga kaleba Soomaalida xaggan bay ku qabsanaa, carabtii kale masaajidka kale xaggaa bay ku qabsan. Marka waxaa looga ciidayaa dee si weyn, si ballaaran dee. Maaha dee wax ay qarsanayaan muslimiintu, caadi u ciidaan xitaa dadku shaqooyinkii ka tag
Oo marka maalinta microphone-ku xataa kor buu loud buu iska ahaanaya.
Caadi hadaan roob da'ayn dee, inta badan roob hataa samarka hadda lii sheegayay bishii toddobaad ay kuleylka roob baa daayay.
Roob caadiya daaya.
Digriiguna waa 15 oo dhaxan weeyaan, dadka koodhbi xidhay.
Temperatureka markaa
Hadda 32 arkaysa.
Kulayl weeyaan.
Way dhanka masaajida ka hor cibaadada si maxaan ka wada madaarista baan ka wada, cafwan.
Madaaristu way jiraan, laakiin dadku jus cama ma dhaafaan. Dadku jus cama ma dhaafaan. Waxaa laga yaabaa qof 4 sano dugsi dhiganaya oon jus cama ma dhaafinba.
Maxaa ugu wacantaa?
Ayda wixii shantii cishe dee wixii waxa ay dhigtaan keliya Sabti Axadde.
Sabti Axad keliya taa madaaris.
Dee haa, shantii cishe kale priority waxay saareen dee isku Maadiyaadki.
Maadiyaadki.
Marka qof dee horta waalidkii baa ka horeeya. Waalidku horta cilmi ma leeyahay, cilmigii diinta ma leeyahay, horta ciyaalkiisa ma barayaa dee waxanoo dee ma ku dhiirigelinaya? Dee doonaan iyagoo waalidkiiyo alxamduba garanayn bitaa qur-aanka ay barto buu leeyahay kaasiyo kolkaad geysid ciyaal madax adag baa meesha joogo aan qur-aankaba soo xifdinayn, 2 sano laga yaaba alamtarana dhaafin. Marka
Taa dhankaas markaa cibaadada kale waa waxaan
horta ciyaalku Anigu horta waalidka waxaan oran lahaa, dee haddaad doonaysaan inay qur-aan iyo diin iyo wadan muslim u guura ama Hargeysa ha noqoto ama meelo kale,
u jecel yihiin. intay base-ka kasoo dhismayaan.
Base-ka kasoo dhismayaan oo keena. Waayo qofku dee wixii saxsanay wixii khaldan uu kala garanaya. Diinta noo banaysa. Marka waa low weeyaan horta.
Maasha Waa si wanaagsan, waan gartay. Dhanka kale, Mustafa, waxaa jirta inta badan kolley waa la shaqeeya Denmark oo dee lacagaa dadku adiga saas sheegtay waa dee lagu xiiqsan yahay. Saacaddii kale qofku maxay imka policy wadamadii ku kala duwan yihiin intay charge gareeyaan ama dee inta lagu qaato lacagta, number of hourska toddobaadkii oo kale loo ogol yahay, iyo sidoo kale tax-ka ku dhacaa salaryga ama salaryga kaaga dhacaya, iyo sidoo kale qofku hadduu dadaalo le Soomaali waan iska xisaabtamana maogta.
Horta qofku intuu shaqeynayo wuu shaqeyn karaa. Hoursku dee horta marmar lagu ay shaqadu aanu intaa ka badnayn baa jirta dee oo laleeyahay dee intaa wax ka badan lama shaqeeyo. Dee shaqadaas hadda shaqo caadiyo dee qofku wax maalanaya hadduu ka shaqeynayo wuxuu qaataa dee maxay
Saacaddii.
Ilaa saacaddii wuxuu qaadanayaa haddaan xisaabiyo waxay noqonaysaa valuutadan kale dee waxbaa US dollar haddii loo bedelayo 150 koron iska idhaahdo aduu ilaa iyo 23, $24 saacad.
Saacaddii $24.
25 maba iska dhe. Waxay ku xidhan tahay shaqooyin kala duwan.
Shaqooyinka qaar baa
Waa basiska dee averageka shaqooyinka oo dhan 106, qaar baa shaqeeya 200 saacaddii, 200 koron oo dhiganta dee meelaha dhowr iyo 30 dollar.
Dhowr iyo 30 dollar. Laakiin maximum average waa saacaddii $25.
Ha, meelaha 25, 30, 30 baa iska dheh hadda lagu badiyo. Marka 30 saacaddii hadduu maalintiina shaqeeyo 8 saacadood. Caadiyan dadku shaqooyinka caadiga full timeka waa 37 saacadood usbuuci. Marka sideed, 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 shan, marka dambe toddoba iyo badh, waxbay saa xisaabiyaa, wax isku gegeeyaan.
37.
Toddoba, haa, 37 saac sida shanta cisho loogu buuxiyo, haa.
Wiigii Toddobaadkii, sax.
Marka dad badanaa shaqeeya Sabti Axad iyo guriga ka lacag badan waa maalmihii fasaxa dee ay dadku dee Iyagaa salaadahooda tukada maalmahaas, laakiin 37-kaa saacadood baa loo kala qaybinaya.
iska nasanayeen.
Haddii lagu dhufto 30 ku dhufo 37 saacadood.
Lacag aad bas u dhufo.
Waxay noqonaysaa calculator, 30 ku dhufo 37 saacadood usbuuciya waa 1110.
Kunta waa wiigii buu intaa shaqeynaya.
Waa Wiigii.
Times four marka.
Times four baad oranaysaa, waa afar kun afar boqol.
ayuu bishii Shaqeynaya.
Waxaad ka jaraysaa minus, waxaad oranaysaa Taxigii waxaa la qaataa qofba siba u xidhan tahay, laakiin caadiyan dee qof lacag lagu leeyahay 40% baa laga qaata.
Taxigii. Haddii uu lacag yani hore uu amaahday.
Haa, laakiin caadiyan 36% ayaa laga jaraya oo 1500 iyo muxuu ahaa ayaa laga jaraya. Marka qofkii waxaa usoo haraya saddex kun oo dollar wax gaadhaysa.
3000 oo dollar.
3000-dii oo dollar noloshii waa qaaliya. Koobka shaaha lagu cabaa $12. Marka
Koobka shaaha waa $12.
Dee meesha fancy, haddaad meel fancy qabanaysid, meelaha xeeraantan iska fadhiisan kartaa.
Marka mar dhow qofku waxa isku soo fadhiisanaysaa intii $4,000 qof qaata wuxuu la dhigan yahay un qof $400 qaadanaya. Marka si kale
De haa, haddaad 1000 gurigii ku bixisid kirada, 1000 kalena de raashin cunto, 1000 baa kuu soo harayo.
Aad iyo aad.
Afrikaa 500 lagaaga baahan yahay, Afrikaad 500 u diraysaa, shan baa kuu soo haraysa. Mid iska xiraaman baa iska kaa soo wacaya, 100 baad u diray haddana. Marka dee noloshiiba horta waa expensive weeyaan.
Way isgoosanaysaa. Expensive, okay.
Noloshii caadiyan baaba expensive.
Laakiin dadka qaar technique ku dara saad maalin hore iga sheekaysayba.
Haddaad gaari wadatid, litarkii batroolka ama naaftada waa $2 dee.
Waa $2.
Ha, litarkii xagga meeshan hadda hal doolar wax yar
Annaga Labilaab baad naga badan tahay. Waxaan filaya halka waa $1 weeyaan.
Qoladii Ruushka iyo Ukraine korkiis ku dhacday kor usii kaca. Marka dagaalahana waa saameeyeen. Inflation de wadanka oo dhan u haystaa iyo sicir bar iyo wax kastoo kor u kaca.
Sax, maasha Allah. Wey Mustafa, marka sanad haddaan xisaabino imka lacagtii markii dhowtiro sanad haddaan xisaabino, dee 12kii bilood baynu ku dhufanaynaa.
Saddex de 3000.
iyo 3000 ku dhufanaynaa. Marka waa lacag
36,000.
36,000 bay noqonaysaa. Laakiin 36,000 dee markii aad kuma soo wada gelayaan, qayb qaybtaasay kusoo gelayaan.
Doontid waad iska xanuunsanaysaa dee bil.
Haa, dabcan, si fiican.
Marka haddaanad insurance iyo ku jirin, dee qoryaha laisqorqoro, meelaha laisqorqoro saad u qaadatid, dad boqol iyo haddaad 35 qaadan jirtay maalintii, haddaad xanuunsan 25 baa lagu qoraya.
Haa, sax.
Marka adigoo shaqeyn oo laleeyahay u xanuunsanaya wax yar lacagtaada sad meesha 3000 ka qaadanaysa bisha 2000 oo kale lagu soo diray laleeyahay kunkaas kale oo lagu kabaya oo kale.
Haa, marka qofku gaboobo kale retirement ma jirtaa? Lacagtan percent lagaa jaray taxka ma dhow may ku caawinaysaa?
Waa ku jiraan taxku, way ku jiraan. Waxaa ku jira caafimaadkii dhakhtarka, meesha doontada dhakhtar ka tegeysa, dhakhtar waa
Markanaad retired noqoto mise caadiyanba?
caadiyan baa Horta wadanka lacagta tax ka bixisid, qolada dendemiska, booliska, dhakhtarka waxaa qaata yacni iyo de waa cashuurta wadooyinka lagu dhisay iyo dee wax kasta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo dee adiga arkay dee Hargeysa daadad baa socda kolkii roob da'aan dee.
Dabcan.
Xagaa waxay haystaan waxa cloak system la yidhaahdo, dee biyuhu qaadaan, badda ku darayaan. Wadamo badan baan lahayn oo dee Dubay oo kale waa adiga arkay, hal roob hadduu da'o dee inay noqonayso dee bad caadiya dee. Marka systemka biyuhu qaadayaan oo kale one of the best in the world ay haystaan, oo dee roob baa laba cisho iska daaya dee aan kala saagin.
Marka systemka haddii aad aragtay, de kole waad aragtay dabcan, waa joogtaa. Macnaha waa drainage miyaa?
Waa drainage.
Dhulka hoostiisa un la arkaynba biyuhu meelay marayaan. Biyihii soo socdan baan naga.
Ha, meel yar bay leeyihiin oo raacaan oo dee waxay raacayaan dee ilaa iyo badda meelaha dee. Marka sistemada aad bay ugu badan yihiin. Dhismooyin baa ka socda, waxaad arkaysaa waddo la dhisay hadda haddana dib loo hagaajinayo. 3 bilood iska xidhnaanaysa waddada, waxaa la marinaya tuumbooyin intee laagtee oo la doonayo dee 50-ka sano, 60-ka sano soo socda inay hayso.
Aad iyo aad.
Marka waxa dhow ma eegaane, laakiin waxay eegaan dee qarni soo socda.
Qarniga soo socday aad uga fikirayaan. Haa. Marka dhanka cunsuriyaddana kuma badna sooma, marka ma iskuullada dhiganaysaan oo kale, marka macallimiinta oo kale?
Waa ku badanaysaa, waa ku badan tahay.
Marka
Anu shahaadadii Somaliland aan kala tegay cagan baaba yidhahdaan waa fake. Somaliland aan sheegaysa ma jirto. Marka de xaggaa anu waxaan u arkay inay dee dhalinyarada ajaanibka dee aanay doonaynin meel sare gaadhaan.
Marka Africa oo kale
Marka dee racistkana waa badan yahay.
Race wuu jiraa sooma? Laakiin
Meel kastoo adduunka ka qabato uu jira, ma aha Denmark, meel kasta.
Okay, markaasoo kale sida ula falgeli kartaa maadaama waddankaagii labaadna uu yahay markaad
Dee Hargeysa iska kaalayaan leeyahay. Dee waxaas meelaad leedahay adigu kaalay.
Sax.
Ani waxaan leeyahay meesha dee fursad baan siisinay inaad wax barataan, lacag ka shaqaysataan, laakiin meeshaad u dhalatay, meeshaad kasoo jeedid, dee waa inaad xasuustid weeyaan. Ama Soomaalida Etoobiya kasoo jeeda, ama Jabuuti kasoo jeeda, ama Kismaayo iyo meelaha hoose kasoo jeeda, ama Somaliland inaan kasoo jeeda.
Sax wey. Nice.
Meesha markasta inaad xasuusatid meeshaad kasoo jeedid weeyaan.
Mustafa, intaa hore si fiican baynu runtii aynu iskula soo niqaashnay. Qeyb yaroo dambaynu gelinaa. Qeybtan waxa weeyaan, Mustafa, markii kuugu horreysay waddanka saa u timid, Kulley dee I think 2014 bay ahayd mise 13 bay ahayd?
11-kii weeyaan.
2011 bay ahayd.
Ah.
Oh, that's nice. Marka 2011 ka aad timid, markii kugu horreysay waxa weeyaan kulley waxay ahayd markii kugu horreysay guud ahaan Africa oo dhan, gaar ahaanna dee Somaliland iyo Hargeysaba. Bal picturekaad markii hore ka haysatay ama picturekaad markii ugu horreysay ka qaaday, yani maskaxdeen, memorygeena, Ilaahay subxana watacaala soo abuuray cajiib wey, sawir bay qaadaa. Markii ugu horreysay maraarka saa uga soo degtay, bal picture noocee baad ay ishaadu qabatay ama?
Horta airportka Hargeysa maba dhisna berigaas ma malaya.
Aad iyo aad.
Berberaan kasoo degnoo kaba kuleyla.
Berbera.
Oo naar ka dhacayso 40 degree.
Temperatureka aadna markaa kaga timid xaggaas.
Aniguna Diyaaradan kasii degayayo. Injiinkan wuu soo kulaaday, soo dhacdhacay. Soo meeshan ba caadi hanfifaa socdaba, waa kulayl socda wadanku. Marka weatherka horta dee weatherkaa baa iga yaabay horta. Iyo dee dadkan bilaa stresska iska socdaan, dee Ilaahay la kaashtay, bilaa stress. Wax Soomaali depression sama ma arkaysid ba. Ilaahay buu la kaashanayaayo, masaajidku iska gelayaa. Marka Soomaalideena wadankiina waa bilaa stress wallah, dad aanan Stressayn, iska faraxsanoo kaa qoslinaya.
Zero stress.
Yurubtaa laga yaaba 3 cisho adigoo hadlin baad qof isyeelaysaana ku fatahaysaa, laakiin Hargeysa dee cid walba oo iskala hadlaysaa, dabadadaa socda oo dee waa dad Haa.
Baskii oo kale la iska buuqaya xataa soo Marka taasoo kale markaad eegto dadkan iska wada hadlaya ee haddana dhaqaalahaana dee Yurub aad bay nooga dhaqaalo badan tahay. Mayna yaab ahayn macnaha dadku dad badan happinesskii waxay isku xidhaan moogta haynta marka talow?
May, dee horta dadku dhaqaalaha iyo waxay isku xidhaan, dee haddaad dhaqaalaysatid baad happy noqonaysaa. Laakiin weligaa la iskuma xidho horta dhaqaala. Qalbigaagu hadduu saafi yahay, dee Ilaahay ku xidhantay iyo dee diintaada iyo dee iska okay tahay dee Ma stressaysid dee.
Aad iyo aad.
Waa qadar baad leedahay, waana dadaali dee. Dad badan baa jiro dee noloshu dee aad leedahay, dee noloshu way cesho, Ilaah iyo rasuulkaa ku noqon baa, salaadahaaga tuko.
Aad iyo aad.
Lacagta way timaadaa, way baxdaa oo lacagtii bay happinesska ku xidhantay. Marka noloshu ma aha dee waa iska socon.
Dhanka kale markaad eegto, Mustafow, dadkeenu inta badan way hadal badan yihiin saad aadba carbaabday oo iminkaanu waxaan joogi jiray Bangladesh, waanigii masterta u doontay. Waxaa jirtay dadku inta badan waa dad xirxiran iyaga laftirkooda. Waxay kula hadlayaan markaad la hadasho ma kula hadlayaan. Marka qofka Soomaaligana imika bas Soomaaliya soo gelaysaa, ama siyaasad baa laga sheekeynaya, ama qofbaa labaaba halkaa lagu kala hayaayo kaftamayaba oo hebelkaas anaa ka weyn yahay. Micnaha culturekaas markaad eegto, marka kugu horeysa ma wax kula yaab geliya mise wax ku farxad geliya buu ahaa markaad dhanka eegto?
Su-aasha igu soo celi.
Aan kugu soceliyo. Micnaha hadal badnideena Soomaalidu waa dad oral society sama meelaa la fadhiisana, waa la sheekeyna, waa la bahalin, waan ka hadal badnay ummadaha kale. Markii kugu horeysay dee halkan aad timid, ummadaha beriga hore dee kuwaasaad dee
Marka hore waad iska aamusaysaa, laakiin dee marka dambe waad la qabsantay.
Marka dhaqan adiga maku wax kula
Dhanishku waa bas baad soo koraysaa, wada mood baa lagu jiraa Yurubta. Mid kastaba headphone iyo telefoonkiisu iska cid cid la hadlaysa. Haddii isla hadlayan waa qof dad islaynayo dee aad maqlaysid dee, laakiin dad isla hadlaya horta tareenaad soo geshiya bas ma jirto. Dadkan Asia unbaad arkaysaa ama dee Africa unbaa isla hadla oo bilaa buuqa. Yurub baad tegaysa, dadku wada depression, telefoonkiisu unbuu ku jeedaa habeen iyo maalin. Marka waa dad lagu jeediyo aan baran sida dadka loola hadlo.
Dhanka cuntada iga waran iyo markaad eegto markii ugu horreysay aad timid cuntadan, cunto Soomaaliga ee wadanida markaad aragto ama cuntooyinkan aan isticmaalo, ma ku yaabgeliyay iyaga laftirkooda?
Yeah, horta dadka waxaan leeyahay, horta dadka imanaya Yurub dee horta marka hore isku sii deynin cuntada Hargeysa ku taal. Tii kale calooshan ku xanuunsan. Laakiin de qofkii markii hore la qabsaday dee hadduu tartiib tartiib dee ama cuntooyinka horta Hargeysa dhaanta wallah, cunto wada fresh ah. Xagaa hilib talaagada la geliyay iyo caano lasoo lisay goorma.
Oo Waa fresh.
Hargeysa waa fresh. Waa fresh.
Okay. Way Mustafa, aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta dhanka niyo dhaqamada dadku aad bay u kala duwan yihiin. Saan maalmo horena kaaga sheegay, waxaa jirta dhaqanada horta bulshada Doonaysa inaad la noolaato, inaad dhaqankeeda wadato muhiim weeyaan. Iminka Bangladesh waxyaabaha ugu cajibta badan waxa weeye aad buu u ixtiraama dadka macallimiinta. Macnaha qofku hadduu iminka tusaale ahaan hadduu qofku degree yahay, midna master yahay, kaa mastertaa ayaa sir waa kan kale. Marka uu salaamaya adiga arka Bangaalida aad bay isku ixtiraamaan. Waxaa dhacay markaa sheeko yar waxa jirtay, waxaa la odhan jiray "Aste aste mama" sheekada. Marka "aste aste mama" title kala leeyihiin, ma ogti? Dadkan yani title kala leeyihiin. Imika tusaalahan qofka mama aad ugu yeeraysa waxa weeye waa qofkan shaqaala hoosaadka ee guriga feeqaya ee haa Mama baa la dhahaa, ma garanaysaa?
Mama caadi ah.
Dadka qaarna waxa weeye madam, waa Ingiriisi iyada laftirkeedu waa qof sare. Sir waa saas oo kale. Kadibna professorka sir baad ku odhanaysa. Mama haddaad ku tiraaho inaad waad yastay dee. Kadibna arday Soomaalida Magaciisa haddaad ugu yeedhin oo khalad weeye.
Magaciisa haddaad ugu yeedhin.
Waa inaad raacaysaa sir, waa inaad raacaysaa mar walba. Ama hadduu doctor yahay, doctor tiraaha, ama tiraaho professor oo kale. Aduu title waa inaad raacayso. Marka Soomaaliduna inta badan de way sheekaystaan. Aste aste mama macnaheedu waxa weeyaan af suuq weeyaan. Aste aste waa naga joog, naga joog weeyaan. Mamana dee adu waxay noqonaysaa un xayraan yahu naga joog oo kale. Jaamacaddii buu yimi saaxiibkaa, jaamacaddii albaabka macalinka professorkii buu kusoo garaacay. Markaa professorka jaamacadda kusoo garaacdo, asluub loola hadlay leedahay. Ma haddaad habsaanto waxaad leedahay, "Sir, dee mahay late baan ahay, waan kaa raali gelinaya inaan habsaamay."
Iskama oranaysid.
Ha, miskama odhanaysid. Soomaali dee afkana markaa af suuqana waxaa laga soo bartay intaad markaad timaado inta yar suuqaad baranaysaa dee. Ingiriiska waxaa ku astaas ma isna u maqli jiro. Kadibna professorkii wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, ma soo garaacay albaabkii? Markuu soo garaacay wuxuu ku yidhi, "Aste aste mama." Dee professorkii kalarka ku dhigay dibadda u tuuray. Markii dambe Soomaalidii u sabeynay ku yidhaaheen, "Sir, ma garanaya ninkan afka uu ku cusub yahay." Dee waxa weeyaan uu iska yidhi.
Qaar baa soo khalday.
Qaar baa intaa usoo sheegay. Waxa kale ka xanaaqan uu ku sheegay macallin professorku misas bay ku horta xafiisay leeyihiin macallimiinta. Macalinka waa titlekiisii, xafiiskiisi, wixiisii oo dhan baa meesha ku qoran. Waad u gelaysaa. Macalinka asluubaadka lagu baraya marka hore waxaa ka mid a, mataqaana, horta macalinka garabka ma qabsan kartid. Haddaad imka wuxuu ku arkayaa inaad same title tihiin. Haddaad imka macalinka socdo, professorkii sanoo kala socdo, intaad wadada dee luuqa yar ku kulantay, haddaad garabka qabsato, waxa suuragalaba inuu xiisadaba uu kaa cancel gareeyo. Waxa kale cajiiba, professorka marka aad la hadlaysa, la sheekaysanayso, waa inaad saa u taagnaataa. Haddaad in yar miiska saa ugu soo foorarsato, waa disrespect, waa ixtiraam daro. Macnaha waa ixtiraamkaygii.
Culture weeyaan.
Ah, waa culture weeyaan. Culturada kale cajiibka le waxa weeye ay iyagu leeyihin carruurta, mataqaanaa, madaxa inaad culturadooda qaar weeyaan, iyagoo dhan ma wada aha, qaar ka mid a madaxooda inagoo ina carruurta u salaxno markuu inoo yimaado, "Adeer, ma fiican tahay?" Qof inaga yar iyagu waa disrespect.
Waa ku dilaya, waa shiidi.
Way ku dilayaan. Marka cultureka horta waa wax aad u cajiiban iyo oo
Yurubtaa kuma arag macalinka magaciisa hadduu ugu yeedhay. Dee waxaan ka dhexeeya un dee casharkaa kuu dhigayo dee.
Marka wax kaloo kasii dheeraada ma jiro.
Dee waad ku ixtiraamaysaa.
Respect buu jiraa.
Waad ku ixtiraamaysaa inuu macalin yahay dee. Inuu wax kuu dhigayo, wax kuu faa'iideynayo. Dee kuma xadgudbis.
Ah, intaan ka badan laakiin kuma xadgudbaysa.
Su-aalaad weydiin, laakiin dee hadduu si xun kula dhaqmo, dee waad la gogoysa.
Waad report garayn kartaa.
Waad report garanaysaa.
Okay, system bay leeyahay aad ku report garayn karto.
System bay Mayda caadiyan dee qofka iskuulka maamulo ka unbaad u sheegi ama dee jaamacadda ka.
Okay. Way Mustafa, waa daba qaybtii u dambeysay aynu insha Allah aynu kusoo xidhinay baynu aynu dhex mashaacin. Horta dee Denmark waxay kamid tahay wadamada dee maadaama teknolojiyadda dee kolley Yurub oo dhanba dee aad bay wada qaaradaha kale uga fiican tahay. Dee Denmarkna dabcan dee iyaga laftirkoodana ku horumareen hadday noqoto dhinacyada kala duwan ee teknolojiyada, laakiin teknolojiyadda dhan kama geeyin karno maadaama waxaynu waqti kooban yahay, laakiin meel bayn kasoo qaadanay. Imka Tesla products way soo gaareen. Adiga laftirkaagu waa gaadhiga Teslada maxaa dhahaa Electrica ku shaqaynaya ama la charge garaynayo.
Electric.
Bal talow qofka Soomaaliya weligii Tesla arag ama aan dee meelahan ka daawada in real sheek ahaan, bal adiga khibrad ahaan maxay
Horta Horta waxaa la doonayaa gawaadhida naaftada iyo petroolka ku shaqeysa in laga saaro intaana gaadhin 2030-ka.
Bolisiga dowladda u yaala weeyaan.
Waa Yurub oo dhan.
Yurub oo dhan, okay.
Taasna horta gawaadhi waa soo saareen oo dee Tesla ka mid yahay, kuwo kale Toyota electric, Volvo electric, then muxuu ahaa, mid kastaba electric car bay soo saareen. Marka Laakiin waa kala fiican yihiin. Tesla horta ilaa iyo wuxuu socdaa 500 kilomitir halkii full charger.
Halkii full charger.
Ana leewarka aad u qabantay. De waana waxay gaadhaysaa lacag gaadhaysa ilaa 60,000, 70,000 oo doolar halkii Tesla.
Halkii Tesla. Marka gaari model, tusaale ahaan modelkaad wato kale?
Anigu waxaan wataa gaari shidaal caadiya. Sababtoo ah gaari chargeran maalin dhexdaasa kireystay. De markii hore way igu jirtay gaari charger oo dadku lacag badan kuma isticmaalayso. Dee waxaaba iga batay chargerka inaan taaganaya baan malaynayabe. You wasting time.
Chargerku ma waqti badan buu qaadanaya markaa charge garaynayso?
Halkii charger malaha saacad bay qaadanaysaa fast chargerka. Waa sida mobilka dee isla markiiba ma charge garaysmayo, dee saacad bay qaadanaysaa.
One hour baad sugaysaa marka one hour
Way ku qormaysaa, laakiin Teslaha ugu fudud oo ilaa 30 daqiiqo ku buuxiya.
30 minutes.
20 minutes, 30 minutes meelaha. Laakiin gawaadhada kale ay electriga soo saareen oo ka bitiriyada kala duwan dee ilaa saacad waa ku buuxinayaan. Saacaddaa baad karaahsanaysaa gaadhiga dhex fadhidid, dee waxyaabo kale aad qabsan lahayd. Gaadhiga aad shidaal ku isticmaalaysa ku shub, wuu ku buuxin full tank, waa inta yaraad dukaan ku jirto wax ka iibsanaysa sii socotid haddana. Marka lacag ahaana dee waxaa la sameeyey gaadhi ka baxaya Denmark la Faransiiska oo kale, fasax ku baxaya oo isticmaalaya charger iyo mid isticmaalaya petrol oo kale ama diesel. Labadaaba la isku ege charger ahaan lacag ahaan intay noqonayso iyo ta kale lacagtay noqonayso. Malaa waxaa u dhexaysay $500 gebigeeda.
Oo waxaa shanta boqol
Oo labada $2,000 oo shidaal isticmaala kuwan, ka chargerkana wuxuu isticmaalaa 1,500 oo charger oo lacagteedii. Laakiin chargerkana dee time buu waste garayay dee. Marka chargeradan
Marka chargerada stationay leeyihiin Soomaaliya? sidii caadigeeda.
Stationay leeyihiin, fast charger oo dee aad gashanaysid oo dhex fadhiyeysid dee. Marka waa
Ma isagoo 50% kuu maray mada kala bixi karin?
Waad kala baxi kartaa intuu ku gaarsiinaya dee, laakiin haddana dee 50 safarba looguma talagelin dee horta.
Weli waxay ku jiraan processkii inay wanaajiyaan. Laakiin stationada meel walbay ku leeyihiin, meel kasta oo aad waddanka marto.
Hadda ciidii oo kale waxaan joogay Sweden, magaalo la yidhaahdo Göteborg.
Göteborg.
Gaadhaan soo kiraysta Volvo. Gaadhigaasi Volvo electric, waa gaadhi Swedish.
Volvo marka isana waa Swedish bas kale.
Swedish.
Oo Tesla kale waa brand Tesla kale lamid ah.
Marka Volvo, magaca Volvo Sweden baa lagu sameeyaa oo dee gawaadhidooda Sweden baa laga soo saaraa. Oo electriga ayaan soo kiraystay. Dee halkii charger wuxuu yahay 300 kilomitr. Meeshaan u socday iyadoo 1% 3 kilomitr ayay harsan tahay baan dirqi Allah ku gaadhay. Oo haddana charger ku jiray saacad. Marka dhibaatadii leedahay anu wallahi kamaan helin. Xitaa hadda haddaan gaadhi cusub isleeyahay iibso, gaari diesel aan iibsanaya. Sababtoo ah dieselku wuu ku haynaya.
In badan.
Halkii kilomitr buu ku haynaya intaas, halkii litir buu ku haynayaa, muxuu ahaa intaasoo kilomitirtii 25, 30 gaadhaya.
Kharashka de markaa ka yaraanaya markaad
Waa kharash waa bata hadduu doonaya, laakiin waxaad eegaysaa distanceka dee aad yacni Aad jaraysid dee.
aad jarayso.
Marka qofku chargerku waa magaalo joog. Maaha mid safaraad meel kasta ku aadi karto, meel kasta ku qaban kartid.
Marka guud ahaan waxa weeyaan kuwan markaas la isbarbar dhigo kuwan electric ku shaqeynaya, kuwan petrolkii
Waxay leeyihiin kuwan kale waxay sii daayaan CO2 maxay iyo marka green energy baan doonaa inaan ka shaqeyno oo EU-da la keenayayo, lacagihii ayaa la kicinaya 6 biloodka gaariga la bixin jiray iyo waxyaabahaba.
carbon dioxide.
Qofkii dieselka watay baa laga yaaba 6dii bilood laga qaado $600.
Aad iyo aad.
Meelaha gaarigan kale uu yahay dee meelaha $50.
Sax, nice, maasha Allah. Dalbar, horta aad iyo aad baa saaxiibkaaga mahad celinayaa. Dee waxa weeyaan sida wanaagsan ee aad igala qayb qaadatay.
Dhowahay.
Waxa weeyaan what will be your last words? Maxay kusoo dhawo, saaxib?
Dalkiina kaalaya. Faa'iido badan baa taala. Asxaab badanna xaggan waan ka salaamaya.
Asxaab badan.
Adiga, Magan Guuleed. Iyo dee iyo xaaskayga.
Asxaabtii reer Sunshine oo dhan soo maa?
Iyo Sunshine iyo dee iyo familygayga iyo xaaskayga.
Maasha Allah.
Marka
Aad iyo aad baad Mustafa uu mahadsan yahay. Intaana waxaa inooga barnaamijkeenii. Kulan dambe oo kasii wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.